Abubakar markii loo sheegay wuxuu yidhi, maxalay inuu nebigu intuu magaalada Maka laga waday oo Masjidul Aqsa la geeyay miyaa la yaabantihiin buu yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi, hataa hadduu yidhi toddobada sano ka kor baan tegay, wallaahi waa u rumaynayaa buu yidhi. Waxaa la yidhi marka ay dhacday silsiladan maaragtay oo macnaha la kulankan barakaysan marka uu dhacay, Jibriil wuxuu nabiga la koray baa la yidhi calayhi salaam ilaa Sidratul Muntaha buu la koray baa la yidhi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu uu liqaha oo ilaahiga uu soo dhammaystay, nabiga sala allahu calayhi wasalam waa soo laabtay. Markuu soo laabtay, Nabiyullaahi Muuse ayuu wadada ku arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, bima amaraka, Ilaahay muxuu ku amray? Uu nabigu wuxuu yidhi, bikhamsiina salaati kulla yowm, 50 salaadood buu maalin kasta buu amray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Muuse wuxuu u yidhi, ummataka laa tastadiicu 50 salaa, ummadaadu ma awoodo 50 salaadood maalin kasta, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta u noqotay waxaa weydiisataa macnaha fududayn inuu kaa fududeeyo weydiiso. Nebiga makaankii uu Ilaahay ugu talagalay buu haba kula kulmayey. Nebigu wuxuu weydiisanayay Ilaahay inuu takfiif uu sameeyo, uu salaadahan ka fududeeyo. 50-kan salaadood maalin kasta ummadiisa ma tukan karto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi asaligiisa shan baa ugu qornayd inuu ku farad yeelayo, laakiin nebiga sala allahu calayhi wasalam sabab baa waxaa looga dhigay Nebi Muuse inuu markasta uu soo celiyo. Nebiga markii dambe waxaa lagu soo reebay shan salaadood, markastana waxaa laga reebahaya shan salaadood, ilaa markii dambe shan salaadood lasoo reebay. Shantaas salaadood habeenkaas baa la waajib yeelay, waxayna ajirkii qofkii tukada oo si dhaba u tukada, shuruuddeeda arkaanteedana dhammaystira, 50 salaadood ajirkeeda oo kaleeto baa la siinayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam himiinkaas la dheelmiyey waxyaalo fara badan buu arkay. Waxyaalaha nabigu uu arkay sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa jannada iyo nicmada dhex taala ayuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uu arko oo kaleeto, waxa Jibriil baa wuxuu tusiyey webiga la yidhaha Kowthar oo Ilaahay subxaana wa tacaala nebigu uu siiyey buu Jibriil nebiga tusiyey. Webigii oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi, innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Webigaas baa nebiga sala allahu calayhi wasalam baa habeenkaas nebiga la tusay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dul istaagay baa layidhi habeenkaas dad oo la cadaabayo oo cidiyo oo maaragtay sidii maxaas ka samaysan leh oo isku dhaawacaya, maaragtay wejigooda iyo xabadyaalkoodana ku diiraya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam habeenkaas arkay. Jibriil buu weydiiyey, wuxuu yidhi, kuwaana waa kuwa aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas, waa kuwa dadka hilbahooda cuna, wayaqacuuna fii acraadihim, sharaftoodana ku dhaca, waa kuwa dadka xanta weeye. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxyaalihii habeenkaas arkay waxaa ka mid ah shajaratu zaquum, waa geed oo naarta ku dhex taalla oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu talagalay in dadka ahlu naarka ay cunaan. Waa geedda Ilaahay ku yidhi, innahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim dalcuhaa kaannahu ra'uusu shayaadiin. Habeenkaas nabigu sala allahu calayhi wasalam waxyaalihii uu arkay waxaa ka mid ah Maalik malagga la yidhahda oo khaasinu naar, naarta furayaasheeda haya buu nabigu arkay sala allahu calayhi wasalam. Habeenkaas nabigu wuxuu arkay waxaa ka mid ah gabadhii oo mu'minadda ahayd oo ahayd kaana tamshudu shacri ibnati Fircawn, gabadhii mu'minadda ahayd ee Fircawn gabadhiisa tinta u shallayn jirtay buu nabigu arkay. Waa gabadhii oo Fircawn wuxuu amray in Ilaahay ku gaalowdo oo diinta ay ka laabato, Nebi Muuse bay rumaysay. Fircawn marka waxa naar buu ku gubaaliyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhbaarta gobol siday sheegayaan, laakiin oo soo aroorin habeenkaas waxa la Dajaal buu arkaa layidhi, laakiin nabigu sala allahu calayhi habeenkaas Dajaal muusa arkin. Ee nabigu wuxuu ku arkay Dajaal sida oo axaadiista saxiixa soo warinayso, ruuyo ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam habeenkaas buu macnaha ruuyo ayuu nabigu ku arkay. Ee Dajaal habeenkii la dheelmiyey inay uu arkay nabiga akhbaartaas saxiix maahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaas waxaa la yidhi wuxuu malaa'igta markuu malag malaa'igta markuu koox soo maraba Maaragta malaa'igtu waxay dhahaysi oo ay nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku dhahaysay: "Yaa Muxamed, mur ummataka bilxijaama", ummadaada waxaa amartaa toobniinka abar. Malaa'igta markuu malaa'igta qayb soo maraba, saasay nabiga amri sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa laga qaadanayaa toobniinka inuu ummadda Maxamediyada u fiican yahay oo ay istoobaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam habeenkaas waxaa la siiyey baa layidhi oo Jibriil uu u keenay saddex weel. Weel waxaa layidhi waxaa ku jiray biyo, weelna caano, weelna khamri. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa layidhi mid doora. Nabigu wuxuu doortay weelkii caanuhu ku jireen buu doortay. Markaasaa waxaa layidhi waxaa dooratay baa layidhi fa asaaba alfidra. Nabigu macnaha wuxuu asiibay fidradii iyo diintiibuu asiibay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu markuu soo laabtay oo mashaahadaadkaas sharafta badan leh oo nabigu kasoo laabtay oo uu tegay oo naartii uu arkay, jannadii uu arkay, oo waxyaalo fara badan uu soo arkay, Ilaahay subxaanahu watacaala habeenkaas uu Ilaahay ugu nibceeyey inuu uu arko addoonkiisa sharafta badan Nebi Maxamed, oo Ilaahay la kulankiisa uu ku liibaanay habeenkaas, oo malaa'ig fara badan uu amray oo uu soo arkay, oo ambiyadii salaada uu kasoo bixiyey, waxyaalo badan nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu habeenkaas uu soo arkay. Magaalada Maka ayaa loo soo celiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii magaalada Maka usoo laabtay nabigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la kulmaa la yidhi gaalka la dhihi jiray Abujahl. Abujahl baa wuxuu yidhi: "Maxamedow, waa adiga habba wax sheegi jiray, haye saaka maxaa haysaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Saaka waxaan hayaa," buu yidhi, "in xalay magaalada Maka intii layga waday Masjidul Aqsa laygeeyey, Baytulmaqdis laygeeyey." Wuxuu yidhi: "Ma Baytulmaqdis baa xalay lagu geeyey?" Wuxuu yidhi: "Quraysh baan u yeerahayaaye, bal," wuxuu yidhi, "u sheeg," buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo kulmiyey Quraysh oo dhan. Nabiga wuxuu u sheegay in xalay magaalada Maka intii laga waday la geeyey Masjidul Aqsa la geeyey, oo uma sheegin intii Masjidul Aqsa laga waday curuuj loo sameeyey, samaawaadka loosii dhigay, samaawaadka uu kasii gudbay, Sidratul Muntaha uu tegay. Sidratul Muntaha waa geed oo waxaa la yidhi wixii ayada, waxaa la yidhi inta dhulka, waxaa la yidhi wixii ka taga ayada ma dhaafaan baa la yidhi. Waxaa yidhi ayada ka kor wixii ka yimaadaan ayada ma soo dhaafaan baa la yidhi. Waa geedii Ilaahay Qur-aan ku sheegay: cinda Sidratil Muntaha cindahaa jannatulma'wa. Jannatulma'wa baa ku agtaalla. Maxaa yeelay jannaadku waxay ku taallaa, jannooyinku kor bay ku yaallaan, naartuna naaruhuna waxay ku yaallaan hoos bay ku taallaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii loo soo kulmiyey Quraysh, wuxuu yidhi: "Xalay waxaan tegay Masjidul Aqsa intii magaalada Maka layga waday." Markaasay waxaa layidhi dadkii saddex qaybood u qaybsoomeen. Qayb waxaa layidhi waa sacbisay oo waa qosleen, qayb waxaa layidhi waa beenisay, qaybna waxaa la yidhi waa iska aamuseen oo cajab bay la aamuseen. Ummaddii xataa qaar oo owel iimaankoodu yaraa waxaa la diintii bay ka laabteen baa layidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yeeray Abuubakar oo waxaa layidhi: "War hannakaa nagu qarsane, Abuubakar oo wax kasta kuu rumayn jiray oo awalku raacay baa u yeeraynaaye, bal asaga bal u sheeg." Abuubakar markii loo sheegay wuxuu yidhi: "Maxalay inuu nebigu intuu magaalada Maka laga waday oo Masjidul Aqsa la geeyey miyaa la yaabantihiin?" buu yidhi. Wallaahi, wuxuu yidhi, hataa hadduu yidhahdo sama toddobada sama ka kor baan tegay, wallaahi waa u rumaynayaa buu yidhi. Abuubakar Sidiiq waa rumeeyey. Markaasaa meeshaas waxaa lagu baxshay Sidiiq, rumayn badan. Markaasaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam gaaladii waxay yidhahdeen: "Horta Masjidul Aqsa bal noo sifee, erdihiisu xaggee u jeedaan, waa intee albaab leeyahay, see weeye, noo sifee." Nabiguna markaas xoogaa way ku cuslaatay baa layidhi inuu sifeeyo, maxaa yeelay hamiin buu tegey, hamiinnimana waa kasoo laabtay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u suurtageliyay nabiga masaajidkii in eridiisa la keenay uu tilmaamay. Xataa wuxuu u tilmaamay baa la yidhi nabigu safarkooda waqtiga uu imaanayo. Markaasaa xaggaas baa isrihii kusoo dhammaaday. Isruhu, walaalayaal, waa taariikh oo cajiiba wey, taariikhdaasoo loogu talagalay Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay ummadda Maxamediyada iyo nebigooda inuu ku sharfo.
Wixii Nebi Maxamed lagu sharfay sala Allahu calayhi wasalam, ummaddana waa lagu sharfay siday uga sheekeeyaan oo ay u bartaan oo awlaadooda ay u baraan oo ayagu ay isku baraan, oo ay noqoto taariikh oo cajiib ah oo islaamka ku dhex nool, oo maaragtay xataa oo waqtiyada fasaxa la geliyo madaarista iyo iskoolada iyo macaahidda la fasaxo. Maxaa yeelay waa taariikh oo cajiib ah oo maaragtay ummadda Maxamediyada soo marta wey, ilaa yowmina hadaana taagan oo laga sheekeynayo oo Qur-aankii uu ka sheekeynayo. Marka aad iyo aad waxaan iskugu boorinaynaa inay maaragtay laga qayb qaato maaragtay sidii laisku gaarsiin lahaa israha nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dadkuna ay u baran lahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.